Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda ku eedeeyey inay bulshada caasimadda kala soocayso, isla markaana qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho la duudsiinayo xaqoodii degmanimo. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey in shacabka degmada Kaxda loo diiday xuquuqdooda degmanimo, isla markaana lagu hayo cadaadis bulsho iyo in lagu qasbayo inay isdiiwaan geliyaan si hubeysan, iyadoo geedi socodka doorasho oo hal dhinac ah la raacayo. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale muujiyey walaac ku saabsan xaaladda shacabka Kaxda iyo cadaadiska uu sheegay in lagu hayo shacabkaasi. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay guddiga doorashooyinka inay joojiyaan cadaadiska ay shacabka Muqdisho saarayaan, isagoo xusay inaan doorasho aan heshiis lagu ahayn ay halis gelin karto midnimada iyo hufnaanta dimuqraadiyadda dalka. Degmada Kaxda waxay ka mid tahay degmooyinka gadaal laga aqoonsaday degmanimadooda, iyadoo dowladdu ay sheegtay in degmadaasi aysan ku jirin degmooyinka laga qabanayo doorashooyinka golaha deegaanka, balse dadkeeda la diiwaan gelinayo.